Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Insha Allah haddii aad doonaysidna inaa isqurxiso, waxaad booqanaysaa Shukri Beauty Channel insha Allah. Subscribe-ne ha kasoo iloobin, hor usoo sii, ma fahanteen ya? Marka insha Allah Shukri maanta maxay karinaysaa ee wadaa kini badan wax waa idiin soo geliyey. Maanta Shukri maxay wadaa? Maanta Shukri waxay wadaa garab, hal garab ayay wadaa. Garabkaas waxay u karinaysaa xaajiga. Aad fahanteen baa umalaynayaa, waa xibinta xaajiga. Marka insha Allah soo dhawaada ayaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Meeshaas waxaan ku shubayaa saliid yar, aadna way u kulushahay birta. Ya jab hilibaa rabaa inaan bisleeyo oon ka dhigo. Bismillaah, uusaba ku dhibtoonaan ku dhaha siduu u goynaayo. Sidaas waa jabkaas, waa xubin, waa garabki. Hilibka kale waa iska reebay, garabkaas ayaan ka baxsaday. Maasha Allah, waxaan ku darayaa basal. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxyar ayaan daboolayaa. Waa kaasaa, waxyar ayaan daboolay. Dhinaca kale ayaan u gedinayaa, haddana dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Waxyaabo yaryaraan ku darayaa, haddana biyaan ku shubi doonaa ilaa uu nooga bislaado insha Allah. Ila daawada. Waan kusoo laabtay, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan sameynayaa wax yaroo liin dhanaana saas korka uga shubayaa insha Allah, iyo wax yar oo filfil ah, waa black pepper insha Allah. Then waa qabanayaa, waa gedinayaa. Markii aan gediyo, haddana waxaan sameynaa qaybta kale, sidii oo kale ayaa yeelaa. Liin dhanaan yaraan ku shubayaa, haddana waxaan ku daraa filfil yar. Okay, waxaan sameynayaa waa minti oo fresh ah, kadibna waan daboolayaa. Haddana waa isku soo noqonaynaa wax yar. Okay, waa ujeedin hadda sidaasuu noogu gamaarmaya. Sababtaasaan ugu gamaarinayana waxaa la rabaa inuu dhanag fiican sameeyo, xaajigana uusan ku dhihin intaa qado u diyaarisa maantoo kale. Aad tirada, "Xaaji, maanta qado khatara kuu diyaariya, kaala qadee," oo ku leeyahay, "Maya, maya, meelahaasaa kasii qadeynaya." Lama rabo. Waxaa la rabaa inuu qadadaada xiiso ku hayso, ma fahamta? Uu mar walbaba uu dhaho, "Maya, maya, ani banaanka wax kama cuno, gurigeyga ayaan wax ka cunaa." Sababta waxaa waaye cuntada waxay noqonaysaa cuntada maqaaxida ama hoteelada waaweyn laga cuno ayay usoo carfaysaa. Sidaas oo kale suusan asna banaanka uusan wax uga raadsanin uu gurigiisa. Hadda ujeedin birtisa u gamaareyso, gamaar ayay sameynaysaa. Marka waxaan sameynaynaa biyo yaraa soo qaadaya. Biyo yaraan soo qaada, daboolkana gacanta ku hayso. Waa ujeedaa waxa ka dhacaya meeshaas. Gamaarkaas ayaa la rabaa inuu hilibka dhexda ka galo, gubnoodka camal. Soo uma jeedin? Wuxuu sameynayaa dhanag iyo tasti, caraf, carafta hore ka duwan aan caadi ahayn. Hadda ani waxba carafaba kuma darin weli, laakiin carafta gadaana uga daraa. Laakiin hadda maxaan rabaa gamaarkaas iyo cusbadii iyo filfishii iyo maxaa la dhahaa, mintidii freshka aheed, wixii oo dhan markay isku gamaaraan wax kale ayay sameynaysaa. Waa ujeedaa sooma? Sidaas ayaan u gamaarinaya. Markii aan gamaariyo kadib ayaan hadhow haddana biyo ka buuxinayaa sida hilibka uu u jilco. Wixii geli lahaa already way galayaan, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan leeyahay ila socda walaalahayga qaaliga. Halkaasa sidaasaa la rabaa inuu u gamaaro. Markaa gamaariso kadib ayaan bisleyn doonaa, ayaan biyo ku dari doonaa. Marka insha Allah haddana waa ujeedin, dabka ayaan u dheereynayaa, hanoo gamaaro. Labada dhinac ayaa u gedinaynaa, kadib wixii lagu dari doono hadhow ayaan ku dareynaa. Haddana waa ujeedin, sidaas ayuu marba dhinac ugu gedinaysaa.
Cause jabkaas yarkaa aad qudaar yarna ugu sameyso, aad wuxuu cuni lahaa ama bariis ama baasto ama soor, waxay rabtaba ha noqotay, aad dhinaca uga saarto, waxa waaye xaq buu u leeyahay, ha laga dhiso. Ya waxaa idin leeyahay, war dhan iska dhaaftiin ya iyo xaajiga ha laga dhiso sameelaha iyo maqaaxiyaasha uu idinka aadin insha Allah. Ani idinka ayaan idinla shaqaynayaa, gabdhaha walaalahey. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa, because waxa waaye reerka iyo caruurta iyo cuntooyinka inta badan familiga ayaan soo sameeyaa insha Allah. Reer badan ayaa iisoo duceeyey. Intii aan hore iila socon waxaan leeyahay hadda la soco. Pagekayga haddaa ku cusub tahay, subscribe samee. Haddii aa ila joogi jirtayna, like igu qaqabo. Ma fahanteen? Waa ujeedin, haddana biyo yaraa ku daray. Sidaasaa la rabaa inuu u gamaaro. Okay, saas ayaan rabaa inaan waxyar biyo markuu gamaaraba aan ugu daro. Dan hadhow biyo fiican aan ku shubayaa, 2 galaas, 3 galaas ah oo hilibka uu ku bislaan karo. Markaas hilibka wuxuu noqonaya wax yaroo isku dhuuqoo farta ku goynaya. Garabkan aa ujeedin hadda aan sameynayno waa dhaylo. Waxaa la rabaaba adoo isdhibin cunaa la dhahaa, ma fahanteen? Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo, idinkana aad ka faa'iidaysataan mar walbane uu Ilaahay iila garab galo. Hadda waxaan sameynayaa marka biyo ayaan ku darayaa galaas dheer. Marka waxaa rabaa inuu bislaado. Galaas kalena waa kusoo daraa, labadaas galaasaa ku bislaynayaa. Hadduu mid kale usii baahdana waa ku darayaa. 3 galaas ilaa uu ka bislaado ayaan rabnaa inaan sidaas kusii wadno. Hanoo karkaro insha Allah. Waxaan sameyneynaa markuu bislaado aad ila arki doontaan siduu soft u noqdo. Haddana waxaan rabaa wixii aan ku daraayo, aan rabo inaan ku kariyo, inaa ila aragtaan iyo wixii u dhinaa doono insha Allah. Waxaan kusoo darayaa jab maraq digaag ah, jab maraq digaag ah iyo wax yaroo cusbe ah oon aada u badneyn. Markaa saas ugu daro, waxaan rabaa inuu hadhow dhexda ka galo insha Allah oo aadna u jilco hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Kadib waxaan ku miirayaa jabyar oo liin ah. Kasciyo kuu bislaana markaas. Okay, hanoo bislaado, waa isku soo noqonaynaa. Waxaa kusoo darayaa toon, waa soo kala jeexay. Haddana waxaan ku darayaa huruud oo fresh ah, waa fiiqayaa, laba dhexdaan ku dhufanaa kadib iyada iyo dhacaankeeda. Bas markay freshka tahay saasay qoyaan u leedahay, saasaa ugu karinaysaa. Dan qoyaankaas ka baxayo ku anfacayo. Waa isku soo noqonaynaa, hanoo sii bislaado. Okay, waxaan sameynayaa mar kasta oo kusoo noqonaysa waa gedinaysaa sida uu kuugu bislaado labada dhinac si fiican. Maasha Allah, saasaa la rabaa. Waa iskala joogaysaa insha Allah. Waa kaasaa, waxaan kusoo daray galaaskii labaad oo biyaha ahaa ayaa kusoo daray insha Allah. Kii hore wuu gursaday, midkii labaad ayaan ku daray insha Allah. 2 ilaa iyo 3 adii hal jab waaye, intuu kuugu bislaado ayaa kuugu filan insha Allah. La socdo walaalahayga. Waa kaasaa, qadadii waa kasoo tuuray. Ani hilibkaas idinla sheergareeyey, qadadeena diyaaree noo ahayd. Qudaartaas yartaahay ku bixaysay, qudaar dhadhanna waa maasha Allah oo aada u fiican. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Bariiskaas yarkaaha lagu cunaaye, qudaartan waa qudaar aada u fiican, korkeeda waxaasaa ku dhadhegan maasha Allah. Si fududna waa usoo sameeyey insha Allah. Mar kale idinka dhisi doonaa, inkastoo dhowr mar aan qudaarta soo geliye. Bismillahi raxmaan raxiim. Caadi ma aha, waana maasakooto, ma fahanteen? Waa maasakooto taasaa.
Wax oo bisel saa'ida ma aha, kulli aada uma bislo. Marka nafteeda maaragt waa aan ali raaciyey, waa idinla kaftamayaa. Sidaasaa kasoo dhigay, 3 galaasoo biyaa kusoo kariyey. Inaba caadi ma ah, gamaar gamaar, dhadhan fiican, tasti, maasha Allah. Siduu u guduuto waa ujeedeen, maasha Allah. Sidaas ayuu u bislaaday. Fiirta xataa fiiri, hilibkii uu ka kala sikaday siduu u bislaaday, maasha Allah. Marka wixii carataan aad ku siineysaan ama aad ku bixineysaan, ani sidaan ayaan u samaysta, maasha Allah. Waa kaasaa. Waaba dhacayba kaas. Okay, waa kaasaa, sidaasaa uu kusoo baxay. Hadda waa sukiini. Waxaan, maasha Allah, sukiiniga aada u fiican yahay marka cuntada lagu darsado, dhanag fiicanna waa u sameyneysaa. Inaba caadi ma ah. Okay, waa kaasaa. Waxaan idin leeyahay reerka ha laga dhiso, maasha Allah. Annaga qaadi iyo fargeeto ma wax ku cuni naqaanaa, gacantan uga shaqeyn naqaanaya ya. Qaadi iyo fargeeto yaa noo dhiibay. Inaba caadi ma ah ya. Saxan quruxsan ayaad kasoo tuureysaa. Waxaan idin leeyahay kaalay ila qadeeya, soo dhawaada. Haddii aa page-keena ku cusubtaa, like, share, subscribe. Waxaan idin leeyahay waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh kusoo dhawaada qadada oo maanta kasoo tuurtay. Hilibkaas yarkaa aad ayaa u jilcinaysaa, waa bisleynaysaa micnaha. Qudaartan waa maaskooto, waana soo kariyey, laakiin saliid kuma soo shiilin, caadi uumita kusoo kariyey, dhandhanaan yaraa usoo sameeyey, qudaar yaraa kusoo hagaajiyey. Waa ujeedin sida ay qudaarta korka uga saaran tahay, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Qudaartan haddaa ka hesheen waa soo gelinaa insha Allah tacaala. Aad ayay u qurux badan tahay, waana ka heli doontiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Page-kayga ugu xirantihiin walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtiin, like ha layga dhiso, subscribe haddii aad cusub tahay, share garay, walaalahaaga kale la wadaag please. Waa important inaad walaalahaaga kale la wadaagto ama aad gaarsiiso insha Allah. Wixii iga cusub waa idinka soo dhisaya hadduu Ilaah yiraahdo. Bariiska markaas adiga kuu yaala karso, qudaarta kuu taalo isku habeeso, dhacsii kasoo tuur. Jabka hilib waa kaasaa, sidaasaan usoo kariyey. Hilibka kiilo ahaa, laakiin jabkaas yarkaa garabka ayaan rabay inaan idiin sameeyo, gooni ayaan idinkugu sameeyey insha Allah. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh Ilaahay ha idin xafido mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, sida wanaagsan aad page-kayga ugu xirantihiin waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.